Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel baad inaga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka Somali News 24 oo aad ku dhegaysataan wararkii ugu dambeeyey ee siyaasadda dalka iyo weliba dibadda. Qodobada aan kusoo qaadan doona ayaa waxaa ka mid noqon doona: wuxuu yahay ujeedka safarka madaxweynaha Galmudug uu Muqdisho ku tegay waa Qorqore? Kusimaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mahdi Guuled oo hubinaya howlaha maaliyadda ee dalka. Iyo waxaad kaloo daawadayaal ku daawan doontaan madaxweynaha Hirshabelle oo gaaray magaalada Muqdisho iyo weliba qodobo kale oo ku saabsan shacabka Soomaaliya oo ka aragti dhiibtay xilka qaadistii lagu sameeyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Mooshin xilka looga tuurayo oo laga keenay guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug oo la saxiixay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan oo ay ka mid tahay Suudaan oo ciidamo badan ku dadguraynaysa Daarfuur. Daawada qodobadaas iyo qodobo kale hadduu muuqaalkani kusoo gaara, subscribe oo share oo la wadaag saaxiibadaada. Daawadayaal, waxaan idinka raaligelinaynaa oo aan ka cudur daaranaynaa muddadii aanu hawada ku kala maqnayn, taasoo ahayd cilada dhanka iyo weliba internetka, balse iminka caqabadihii waa soo dhameeyo, internetkii waa uu yimid. Shacabka Muqdisho ayaa xilka qaadista Khayr ka hadlay. 25-ka bishan xildhibaanada golaha shacabka ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Villa Hargeysa. Guddoomiyaha golaha wakiilada ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ay xilka ka qaadeen, xilka qaadistaasi oo ahayd 3 sano iyo weliba 6 bilooda uu xilka haye. Hadalhayn badan ayaa ka dhalatay in laga soo horjeesto xilka qaadista ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre, waa ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya. Dadka ku dhaqan guud ahaan Soomaaliya ayaa waxa ay ka aragti dhiibteen saameynta ay leedahay, weliba masaxba in ra-iisul wasaaraha dalka xilka qaadis ay ku sameeyaan baarlamaanka, ma ku saxnaayeen mise waa ay ku qaldanaayeen? Iyo weliba qaar ka mid a madaxda xisbiyada qaran weliba shacabka Soomaaliya ayaa waxa ay aragtidooda ka dhiibanaya, iyadoo ay la wadaagayaan bulshada qaybaheeda kala duwan oo ay qaarkood warbaahinta la hadlayeen ayaa waxay sheegeen inay aada uga xun yihiin xilka qaadista lagu sameeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Waxayna sheegeen inaan loo marin waddadii saxda ahayd oo xilka qaadis uun lagu sameeye, ayna saameyn weyn ku yeelan doonto doorashada goordhowa dhici doonta, oo ay sheegeen shacabka aragtidooda weeyaane inay dib u dhac uu ku imaan doono xilka qaadistani awgeed, iyadoo ay sheegeen in muddada ra-iisul wasaaraha uu madaxweynaha kusoo magacaabayo iyo weliba ansixinta baarlamaanka loo horgeynaya ay wakhti qaadanayso, taasoo ay wakhtiga ka dhiban doorashada iyo weliba wakhtiga lagu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha markii la isku beeqaamiyo. Ay sheegeen siyaasiyiintii weliba shacabka in ay muddo kororsi halkaasi ka imaan doonto. Mooshin xilka looga tuurayo guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug oo la saxiixay. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa ka soconaya abaabul ay wadaan xildhibaanada baarlamaanka Galmudug. Qaar ka mid mudanayaasha golaha shacabka ayaa saxiixa mooshinkan xilka looga tuurayo guddoomiyaha golaha shacabka ee Galmudug, Doctor Maxamed Nuur Gacal. Wararka aan helinaya waxay sheegayeen in xildhibaanada mooshinkani wada ay ku salaysan yihiin qodobo kale ah in mushaarka xildhibaanada oo maqan muddo 3 bilooda in ka badan, labo, guddoomiyaha baarlamaanka ee Galmudug oo aan xushmad badan siinaynin mudanayaasha baarlamaanka, iyo weliba in aan guddoomiyuhu uu xafiiskiisu ku qarash garaynaya lacag ka badan 300,000 oo dollar xilli baarlamaanka uu mushaar la-aan yahay. Waxay sheegeen inuu xafiiskiisa uu lacago badan ku qarash garaynayo. Taasi ayaa keentay baa la leeyahay mooshinka ka dhanka ah Maxamed Nuur Gacal in xilka looga turo. Ujeedka madaxweynaha Galmudug uu u tegay Muqdisho ayaa warbixino badan laga soo saaraya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta gaaray magaalada Muqdisho. Kusimaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta booqday xarunta wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya ee Muqdisho. Mudane Khadar ayaa la kulmay xubnaha wasaaradda maaliyadda, ugu horeeyaan siihayaha xilka wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Wasiir Beyle oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook ayaa yidhi: "Sharaf ayay ii tahay in aan maanta xarunta wasaaradda maaliyadda aan kusoo dhoweeyo siihayaha ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleda." Waxa uu hadalkiisa intaas sii raaciyay: "Waxaanu ka wada hadalnay dardargelinta howlaha maaliyadda, sidaa dib u habeynta dhaqaalaha sare aan ugu qaadi lahayna dalka iyo weliba dakhliga saameynta dhaqaale uu ku yeesha cudurka COVID-19." Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa kormeerkaana uu ku sameynaya uu noqonaya kii ugu horreeyay uu ku sameeyey tan iyo markii uu madaxweynaha Soomaaliya uu u magacaabay sii wadaha howlaha shaqo ee xukuumadda Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Muqdisho, waana safarkii ugu horreeyay Muqdisho uu ku tagay kadib markii doorashadii laga joogo 6 bilood lagu doortay. Safarka madaxweyne Qorqoor ayaa horay u qorshaysnaa, waxaana uu daarnaa si loola shaqayn lahaa laba arrimood. Arrinta koowaad ayay waxay tahay shirka ay la yeelanayaan ganacsatada iyo weliba Maalqabeenada ka soo jeeda ee Galmudug sidii loo caawin lahaa maamulka Galmudug, dibudhisna loogu samayn lahaa. Ujeedka labaad ayaa ah baa leeyahay in qabanqaabada shirkii 15-ka Agosto Galmudug gogoshooda ay dhigtay, mas-uulna ay ka tahay martigelinta, taasoo dowladda kala hadleen taageeradii ay ballan qaaday in ay bixiso. Warar kaloo la xaqiijinaya sheegay in madaxweynaha Galmudug, Madaxweyne Qoorqoor, uu safar gaaban uu ku tegi doonaa dalkaasi Turkiga oo arrimo caafimaad darre ah. Waxaa horey uu qorshaysnaa toddobaadyo ka hor Muqdisho inuu ka furmo shirweynaha ku saabsan Galmudug, kaasoo looga hadlayo dib u dhiska maamulka Galmudug oo horey khilaaf ugu taagnaa. Safarka Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kusoo bigmayay iyadoo xilka laga qaaday Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo weliba xiriirka wanaagsanaa ay lahaayeen, iyadoona Puntland ay ku eedeeyeen sababaha Kheyre xilka looga qaaday in ay tahay burburinta wixii ka soo baxay Dhuusamareeb iyo weliba carqalada shirka saddexaadda. Dhanka kale, madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa galabta soo gaaray isla Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb, caasimada Galmudug, ayaa galabta soo gaaray magaalada Muqdisho ee garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Adaacadde ee magaalada Muqdisho. Waxaana wafdiga madaxweynaha Waare kusoo dhoweeyey xildhibaano ka tirsan Hirshabelle iyo weliba siyaasiyiin, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waana madaxweynihii labaad oo ka tirsan dowlad goboleedka ka jira dalka ee soo gaar magaalada Muqdisho kadib xilka qaadistii ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Waxaana warar kasoo horjeeda madaxweynaha Galmudug ay sheegeen Axmed Cabdi Kari Qorqoor iyo weliba madaxweynihii iminka ee waa dowlad goboleedka Hirshabelle Waare ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho. Dowladda Suudaan ayaa ciidamo dheeraada u diraysa gobolka Daarfuur kadib markii ay taabteen rabshado halkaasi ka jira. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Cabdalla Xamdook ayaa sheegay in ciidamadani ay ilaalin doonaan dadka inta lagu jiro xilli beeraadka. Dabley aan heybtooda la garanayn ayaa ku dilay in ka badan 60 qofood Sabtidii gobolka maalin ka hor. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in 20-ka qof ee dileen amba dhintay ay doonayaan in xuquuqda boqolaal kun oo boqolaal kun ayaa ku dhintay dagaaladii u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo weliba fallaagada tan iyo 2013-kii. Malaayiin qof ayaa lagu qasbay guryahoodii in ay ka barakacaan oo ay qaxaan. Rabshadaha ugu dambeeyey ee dhowr tuulooyin lagu gubay suuqyadii weliba dukaamadii waa la bililiqaystay, ayay tiri xafiiska arrimaha bini'aadinimada ee Qaramada Midoobay. Colaadaha rabshadaha wata ee ka dhashay qaybo kala duwana oo ka tirsan gobolka Daarfuur ayaa waxay horseedayaan barakac sii hor leh oo sii kordhaya iyo weliba dhibaatooyin hor leh oo soo wajahaya dadka beeraleyda ah. Khasaare nafeed ayaa ka dhashay iyo weliba dhibaatooyin hor leh. Baahiya bini'aadinimo ayaa kasii kordhaya Daarfuur, iyadoo ciidamadan ay kusii qulqulayaan maleeshiyaadkan heebtooda aan la garanaynin oo dadkaasi 60-ka qofood laaye ayaa ciidamadu loo dadguranaya, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha dalkaasi Cabdalla Xamdook, si ay balla amniga u sugaan. Ma jiraan kooxaha ilaa iyo hadda sheegtay in ay fuliyeen weerarkaasi. Ee qiyaastii 300,000 oo qof ayaana la sheegayaa inay ku barakacayaan Darfuur. Warkii habeennimo oo idinkaga daawadayaal inta ayaan kusoo koobaya warka Somali News 724 aan idinla socodsiinaya anigoo Alkhazalaha. Saaxiib yaalla, warkaya kan xiga intaan dib hawada isugu soo laaban doona, sidaas iyo mana Allah.